Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Nin siyaasiyo oo safiir ahaan jiray waqti dheer dowladdiisa u ahaan jiray Hollandia oo la yidhaahdo Nicholas Van Dam ayaa ninkaasi shan dowladood ayuu kasoo shaqeeyey. Ciraaq buu kasoo shaqeeyey, Masar buu kasoo shaqeeyey, Turkiguu kasoo shaqeeyey, Germany kasoo shaqeeyey, Indonesia kasoo shaqeeyey. Ninkaas markii dambena, waqtigii ugu dambeeyana waa tii safiir looga dhigay Suuriyiinta, laakiin waqtigii Bashaar al Asad buu haayo, wuxuu fadhiyey Turkiga ayuu fadhiyey. Marka ninkaasi wuxuu soo qoray maqaal buu soo qoray. Maqaalkan uu ku qoray wuxuu ku leeyahay horta salaam ama amaan been ah ayaa meesha ka jira, amaani weligeedu allaheed Falastiin kama dhacayo. Ninkani maanta waxa wuxuu sheegayaa waa markuu siyaasadda ka tegay. Siyaasiyiintuna waxaa waa lagu yaqaanaa markay siyaasadda ka tegaan ayay bilaabaan inay buugag qoraan, inay maqaalaya inay qoraan, jariidaha ku qoraan, oo inay ra'yigoodii runta ahayd ay soo saaraan. Muxuu kuu leeyahay? Amaan iyo siyaasad iyo heshiisi kama dhici karo Falastiinada iyo Israa'iil iyo Falastiin iyo mantiqadoo dhan kama dhici karo heshiis. Wuxuu caynkaa uu yidhahday, wuxuu yidhahday haddaba aynu dib u noqono. Taasi waa kow. Dadkii asaasay Israa'iil iyo dadkan maanta jooga oo uu ka hadlayo, subxaan Allah, waxa weeyaan waa xukuumadda maanta joogta iyo dad badan oo imika jumhuurka oo dadka ugu badan Israa'iil, dad ammaan meesha ka doonaya ma aha. Waa dad kule waa annaka ama waa muslim, wax kale oo dhexdhexaada ma dhici karo. Marka wuxuu yidhaahday dadkii asaasay dowladda oo ka mid ah nin shuyuuciyo isaguna oo suhyuuni ah oo joogi jiray Ruushka, wuxuu yidhaahday ninka u malaynaya inay heshiis naga dhici karo, amaan inuu naga dhici karo dhexdeena innakiyo Falastiinidu, kaasi qof dunida ku nool ma aha. Laba, sideebay taariikhda yaa ka heli kara inuu dad la baabiinayo, waddankoodii laga eryayo, yo iyakoo wax kastaba kaa ogol oo si nafsiyad fiican kuugu imanaya oo doonaya inay heshiis kula sameeyaan? Taariikhda lagama arkin. Haddaad aragteenna mid iisoo sheega. Waa kuwii asaasay waddanka ayaa ku leh heshiisi inagama dhex dhici karo. Qaarna imika oo muslim sheeganaya waxay ku leeyihiin waa dowlad, heshiisi wuu inaga dhici karaa. Iyakiibaa kule, xukuumaddan maanta joogtaa kule heshiis waxaasoo kale ma dhici karo. Iyakiibaa kuwii asaasay baa caynkaa kuleh. Ilaahay baa ka horeeyey oo yidhaahday fi suurati Tawba: laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dhimma, laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dhimma. Yo uu ku leeyahay walaa dhimma yurduunakum biafwaahihim